Wardo Cabdulaahi Cisaaq waa hooyo Soomaaliyeed ee ku rafaadsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadani dhowaan ayay soo gashay xeryaha, maysan helin diiwaangeliskii qaxootinimada ay ku joogeen dadka kale ee ay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadani ayaa silac, rafaad, gaajo halkan kagu nool, mana hesho saddexda waqti waxay qudato. Walaalaha muslimiinta, muxsiniinta meel walba caalamka ay ka joogaan ayay ka codsatay in ay dabka u shidaan, wax alla waxay u awoodaan ay ku soo garab istaagaan. Haddaba hooyadan oo dhibaatadeeda nolosheega ayaan ku booqonay halka ay kaga nooshahay xerada, iyadana walaalaha muxsiniinta muslimiinta ka codsatay inay gurmad u soo fidiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magaceyga waxaa la lahaa Warda Cabdulaahi Isaaq. Waxaan ka imaaday degmada Jili baan ka imaaday. Meeshaan waxaan joogaa 2 bilood. Ilmahan agoomaha haystaa. Wax qof wax isiinaya, cid meesha wax igu siinaysa ma lahan. Waan rafaadsanahay, waan silacsanahay. Gabadhaana iigu weyn oo gadaasheeda fadhiso oo wadnaha ay ka jiran tahay oo awood aan ku daaweysta xataa aan haysanin. Sidaasaan u rafaadsanahay, aan u silacsanahay. Operationna waa ay halkaan aan fadhiyaa. Meeshaana hooy noo ah, meeshaana guri noo ah, meel kale ma haysano. Sidaanaa u rafaadsanahay, aan u silacsannahay. Dabka xataa ilmaha waxaa oogu shito waan laasanahay. Gurigeenana waa kan aan ujeedin aan hadda aan dhex fadhino. Marka dad waxaanahay aad u rafaadsan oo u silacsan. Shub dhisaayaa kusoo dumay, shubkaas uu dhintay, wuxuuna ku dhintay shahiid. Ilmihiisana waa kuwaana ooynayaan oo agoomanka ah oo meeshaan ii fadhiyaan. Dalkii waan ku cusbaa, 2 biloodaan joogaa, ilaa haddana qof wax isiisa ma lahan. Meeshaanaan ku rafaadsanahay, gurigaan xunaan ku jiraa. Ilmihiisaana iiga silacsan yihiin, saana iiga rafaadsan yihiin. Waxaan siinaya xataa ma haysto. Waxaan rabaa walaalihii muslimiinta inay soo caawiyaan meel alaal meeshay joogaan. Hadda ooynaya, ujeediin gaajool ooynaya. Aniga awood xataa naas aan ku sii mahaayo, anigaaba taaya asigana gaajoo la ooynaya.